Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena amba barnaamijka aan ka hadleyno ayaa wuxuu yahay jaceylka. Jaceylka sidiisaba waxaa waaye awood amba wax aan la arkeynin laakiin la dareemo. Shaki kuma jiro, kulligeena waa isku raacsanahay inuu yahay wax la dareemayo oo aan la arkeynin. Jaceylka qofka aad jeclaanaysidna inuu yahay wax awoodaada ka baxsan, ayadana shaki kuma jiro. Waayo qofka aad jeclaanaysid ama qofka adiga ku jeclaanayo, qalbiyada Ilaahay ayaa xukumo, asaga ayaa ku beerayo jaceylka. Inaad jeclaatid qofka ama adiga lagu jeclaado, Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale horta sababteeda, waayo nooc ka mid ah risiqa waayo. So laakiin adiga waxaad leedahay doorashadaad leedahay jaceylka inuu yahay mid sax ah iyo inuu mid khaldan yahay. Jaceylka aad qofka jeclaanaysa haddii uu yahay mid ku dhaawacayo amba ahayn kugu ridaayo xaalad xun ku gaarsiinayo, oo adiga xaalka aad taagan tahay xaal ka wanaagsan aan ku horseedeyn, haddii uu yahay jaceylkaasi horta jaceyl sax eh ma ahan. Waxaad leedahay inaad tiraahid qofka haddii aad jeclaatid, okay, jaceylka Ilaahay irsaaqad waay soo maha, Ilaahay qaybi irsaaqad, Ilaahay qalbigaaga ku beeray. Laakiin waxaad leedahay adiga doorashadii oo inaad jaceylkaas aad sii wadid ood la sii socotid jaceylkaaseeti, inaad tiraahid aad joojisid haddii uu yahay mid aan munaasibkaaga ahayn, awoodeeda adaa iskale. So waxaad arkaysaa mararka qaar qof jeceyl dartiis la oynaayo, la daalaa dhacaayo. Jaceylka saxda ee waxaa waaye inaad farxad aad heshid, in noloshaada amba xaaladaada uu xaal ka wanaagsan uu ku sii waayo. Laakiin hadduu ku siinayo xaalkaaga xaal ka xun, qofkaas qofkii saxda ahaa maaha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in adiga aad qalad ka fahamsan tahay, aad ka fahamtay jaceylka naftigiisa. Waayo jaceylka imtixaana jira. Hadeer tusaalaan ku siinayaa in aad tahay adiga qof shaqsi jeceyl sax ah, si sax ah wax u jecel, iyo inaad tahay jeceyl heesasho inuu kugu beeran yahay qofka, inaad isla heesiisid oo ay tahay heesasho qofkaaseet inaad heysatid, aad isla heysiisid. Tusaalaa ku siinayaa, yacni si ay maxay ahayd arrinta kugu bidhaansanto. Haddii adiga aad tahay qofka aad jeceshahay marka uu maqan yahay, jaceylka sidiisa waxaa waay shuruud la-aan, sooma in shuruud la-aan aad wax jeclaatid. Qofka aad jeceshahay marka uu kaa maqan yahay, adiga haddii aad dareentid raaxo ama aad faraxsan tahay oo aad raali aad ku tahay maqnaanshihiisa, joogitaankiisana oo aad kuusii farxad gelinayo, jaceylkaas jeceyl sax eh waay. Laakiin haddii adiga qofka marka uu kula joogo amba marka ay kula joogto gabadha aad jeceshahay amba wiilka aad jeceshahay markuu kula joogo aad farxaysid, laakiin qofkii markuu kaa baxo noloshaada isagoon ka bixin oo ku jiro, laakiin qofku waxa waaye wuu kaa fogaan karaa, soo banaanku aadi karaa, waxbaa dhici kara. Markuu kaa maqan yahay aad dareemaysid isciilkaambin, aad dareemaysid caaro, aad murugoonaysid, oo hadduu aanu kusoo wicin qofkii ama aanay kusoo wicin, maar walba aad saacaddii amba aad fiirinaysid mobeelkii, aad leedahay message ma kusoo dhicin miya, haa qofki ma isoo wicin miya, kaas jeceyl oo sax eh mahan. Jeceyl waxaa waaye isla heysiin eh. Qofka waxaad rabtaa adiga inaad isla heysiisid oo maxay ahayd aad heysatid aad rabtaa. Laakiin jaceylka saxda eh qofka adiga aad jeceshahay waxaa waad jeceshahay inuu xor ahaadana waad jeceshahay, soo ma? Xoriyadiisaad ku jeclaanaysaa hadduu kaa maqan yahay iyo haddii kaleentaba. Gabar ha aad ama wiil hadday kaa maqan tahay iyo hadday kula joogto, labadaba aniga waa jeclahay qofka. So inuu xor ahaa, jaceylka caafimaadka qaba ee saas waa. Qofka markuu iga maqan yahay nolosheyda asagoo maqan waa faraxsanaan karaa. Laakiin markii aad qofka kaa aad jeceshahay uu kaa maqan yahay, haddii noloshaadii ay tahay mid aan faraxsaneyn oo saad isciilkaambin ay tahay, waxaa waaye jaceylka sax si sax wax uma jeclid. Waxaad u jeceshahay waxa isla haysiin qofka, waxaad rabtaa inaad haysatid aad rabtaa oo adiga aad isla haysiisid aad rabtaa. Taasna ma qurux badna. Waayo qofka adiga aad jeceshahay markuu maqan yahay, jaceylka caafimaadka qabo markuu maqan yahay, qofka marka uu kaa maqan yahay ama ay kaa maqan tahay, waa in noloshaada aad adiga aad ku faraxsanaataa. Aniga okay, qofkan waa jeclahay, laakiin aniga nolosheeda haddii uu banaanka jiro ama uu maqan yahay amba waa inaan faraxsanaadaa. Jaceylka saxda ee saas siito waay. Maaha jaceylka saxda eh qofka haddii uu kaa maqan yahay maanta oo dhan taleefankii ama aad wacaysid oo fursad aan siineynin, amba aad maanta oo dhan naftaada aad ciil kaambinaysid oo aad leedahay maxaa la iisoo wici waay, maxay ahayd aad Adiga dhan aad saad tahay oo noloshaadii oo dhan aad baabi'inaysa, kaas jeceyl sax eh maa, jeceyl heesasho eh waay. Jeceylka saxda ah horta jeceyl walba waa dhamaadaa, soo ma? Jeceyl walba waa dhamaanaya. Mararka qaar waxaa waaye kuwa aan dhammaanayn waa jiraa ilaa abid, ilaa abid jiraa, laakiin jeceylka aan dhammaanayn ama aan daxalaysanayn waxaa waaye kuwa hooyada, aabbaha, caruurtooda, waalidkii caruurtiis kan dhex mara. Jaceylka aan dugoobeynin, aan daxalaysanaynin, kan waxaa waaye walaalaha, dadka isdhalay, dadka nolosha ku kulmay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa nolosha inay idinkala geyso, laakiin macnihii maaha inaad cadaawad aad qaadayso xataa haddii ay nolosha idinkala geyso. Waayo aniga qofkan maraan jeclaa, maraan isjecleen, soo nolosheeda amba noloshiisa haddii banaanka aan kala nahay xataa waa inaan kheyr aan u rajeeyaa, waa inaan farxad aan u rajeeyaa qofka kaleento. Xataa haddii danta iyo duruufaha ayna kala geeyeen, waa inaan kheyr aniga aan u rajeeyaa amba aan ku farxaa, xataa farxadiisa aan farxadeeda aan ku farxaa. Laakiin haddii ay tahay jeceylkaaga oo qofka aad jeceshahay keliya marka uu joogo, xataa hadduusan joogin, adiga farxadaada aad aaminsan tahay in ay ku xiran tahay qofka aad jeceshahay, ee jeceyl sax ee mahan. Jeceylkaas waxaa waa jeceyl heesasha waa. Anagana ma rabna jeceyl heesasha eh, waxaa rabnaa jeceyl caafimaad qaba oo qurux badan ayaa rabnaa. Waayo qofka adiga ma lihid, qofka inuu xor ahaado waa adiga baad jeceshahay inaad xor ahaatid, iyo caqligaaga iyo fikirkaaga iyo danahaaga iyo waxaaga oo dhan qofkii raacaya. Markaad aad isla haysiisid maanta oo dhan qofkii meel ma aadi karo. Gabdho waxaa jira ayagana taleefanka baaraayo haddii xataa seygooda uu yahay. Jaceylka isla haysiinta ayay kamid tahay. Maaha qofkan waa ku jeclahay qof ma la hadli kartid, qof ma kalsooni inaad isku qabtid aa la rabaa. Adiga kalsoonida naftaada ha ka gaabin. Mar haddaad kalsooni isku qabtid, qofka aad jeceshahay waxa waa ha dheeraado ha dhawaado, farxadaada gacantaaday ku jirtaa. Wuu kuu soo laabanaya hadduu baxo, hadduu joogan waa kula joogaa. Haddii maanta uu shaqo aadmaha guriga markuu imaado inaad baarbaaraysid, inaad maxay ahayd taleefankiisa, gabdhaha u badan ayagaa baarbaara, wiilasha inta badan waxaas shaqadooda maahan, aad baarbaaraysid. Marka jeceel wax jecloow, laakiin adiga ha is iloobin, ha is iloobin, hana ku talax tagin. Yani adiga ma xukmin kartid, qalbigaaga ma haysatid, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku beeray qofka inaad jeclaatid, laakiin farxadaada gacantaaday ku jirtaa. Soo qofna ma ku xiraysid. Haddii qofkan aniga uu maqan yahay waa faraxsanaan karaa, haddii uu joogana farxadeeda farxad ayaa ku siyaadeyso ama aad ku kordheyso. Noloshana easy u qaada. Mar walba ood nolosha aad easy aad u qaadatid ood ogolaatid isbedelada nolosha, noloshaada qurux ayay ahaanaysaa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video waxay intaan kulmi doona waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.